Kadib ka bixitaankii ciidamada Mareykanka ee Afghanistan bishii Agoosto 2021-kii, Taliban waxay si degdeg ah dib ula wareegeen gacan ku haynta dalka iyo xukuumadda Kaabul. Dagaal socday muddo 20 sano ah ayay Taliban la gashay Mareykanka iyo xulafadiisa NATO. Inkastoo aysan wax sahlan ahayn dagaal 20 sano ah, haddana Taliban waxay muujiyeen adkaysi, hal adeeg iyo inay ka mir dhaliyaan go'aankoodii. Aakhirkiina tani waxay keentay inay dib ula wareegaan xukuumaddii, taasoo markii horeba iyaga laga faramaroojiyey kadib markii Mareykanka iyo xulafadiisiiba ay ka adkaan waayeen ururkan Taliban. Waxaa hal bacaad lagu lisay noqotay juhdigii, dakhligii, xooggii, xeeladii iyo waqtigii tirabeelka ahaa ay geliyeen xukuumaddii gacan ku-rimiska ahayd ay soo dhiseen reer galbeedka, taasoo ay ragaadiyeen musuqmaasuq iyo wax isdabamarinta, islamarkaana kaalinta koowaad kaga jirtay musuqa adduunka. Taliban oo Sunni Islaami ah ayaa maamulayay inta badan Afghanistan 1996-dii ilaa iyo 2001-dii. Bishii Oktoobar 2001-dii, Mareykanka iyo xulafadiisuba ayaa ku duulay dalkan, waxayna si degdeg ah uga saareen taliskii Taliban kadib markii ay diideen inay u gacan geliyaan hogaamiyihii Al-Qaacida Usama bin Laden. Kadib duulaankii Mareykanka uu hogaaminayay hoggaankii Taliban waxay u guureen koonfurta Afghanistan, waxayna usii gudbeen xuduudka Bakistan, halkaasoo ay ka bilaabeen kacdoon ka dhan ah dowladda ay reer galbeedku taageeraan, ciidamada amniga qaranka Afghanistan iyo ciidamada isbahaysiga caalamiga ah. Markii isbahaysigu uu Mareykanku hogaaminayay uu si rasmi ah usoo afjaray howlgalkii dagaalkii sanadkii 2014-kii, ciidanka difaaca iyo amniga qaranka Afghanistan waxaa loo xilsaaray ilaalinta amniga Afghanistan. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ayaa la kulmay caqabado waaweyn oo ku saabsan qabsashada dhulka iyo difaaca xarumaha dadweynaha. Taliban ayaa sii waday weerarada ay ku qaadayaan degmooyinka miyiga ah, waxayna weeraro ismiidaamin ah ka fuliyeen magaalooyin waaweyn. Bishii Febraayo 2020-kii, kadib in ka badan hal sano oo wadahadal toos ah, dowladda Mareykanka iyo Taliban waxay saxiixdeen heshiis nabadeed. Waxaa loogu yeeray heshiiskaasi Doha Agreement, kaasoo dhigayay wakhtiga ay ciidamada Mareykanka ka baxayaan Afghanistan. Sida ku cad heshiiska, Mareykanku wuxuu bilaabay ama ballan qaaday in uu hoos u dhigo ciidamada Mareykanka ilaa 8,500 muddo 135 maalmood gudahooda uu ku dhammaynayo ka bixitaan buuxo 14 bilood gudahood. Taa beddelkeeda, Taliban waxay ballan qaaday inay ka hortagayso dhulkeeda inay dhulka ay ka taliso, inay isticmaalaan kooxaha argagixisada iyo in ay wadahadallo la galaan dowladda Afghanistan. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro ama ma jirin xabajoojin rasmi ah oo la sameeyey. Kadib markii ay yaraadeen rabshadaha, Taliban waxay si degdeg ah dib u bilaabeen weeraradii ka dhanka ahaa ciidamada ammaanka ee Afghanistan. Wadahadalladii tooska ahaa ee u dhexeeyay dowladda Afghanistan iyo Taliban ayaa bilaabmay bilo kadib markii la isku raacay bilowgii Maarch 2020-kii. Si kastaba ha ahaatee, wadaxaajoodyada waxay wajahayeen dib u dhacyo badan. Guud ahaan, rabshadaha Afghanistan ayaa sii socday 2020-kii ilaa iyo 21-kii, iyadoo Mareykanku uu kordhiyey duqeymaha cirka iyo duqeymaha lala beegsanayo Taliban. Taliban ayaa iyaguna weeraro ku qaaday bartilmaameedyada dowladda Afghanistan, waxayna ka sameeyeen guulo dhuleed oo la taaban karo. Xawliga guulaha dhuleed ee Taliban iyo burburka labadaba xulafada iyo dowladda Afghanistan ayaa ka yaabisay saraakiisha Mareykanka iyo xulafadiisaba. Maamulka Biden wuxuu oggolaaday in loo diro 5,000 oo askari oo dheeri ah si ay uga caawiyaan daadgureynta shaqaalaha Mareykanka iyo xulafada, iyadoo sidoo kale kumanaan Afghanistaniyiin ah oo la shaqayn jiray ama la shaqaynayay Mareykanka ay isku dayeen in ay cararaan. 26-kii Agoosto 2021-ka, laba qarax oo ismiidaamin ah oo ka dhacay bannaanka garoonka diyaaradaha ee Kaabul ayaa lagu dilay ugu yaraan 169 Afghanistaniyiin ah iyo 13 askar oo Mareykan ah. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkaas. 26-kii Agoosto 2021-ka waxay ahayd maalintii ugu dhimashada badneyd ciidamada Mareykanka ee Afghanistan ku sugan tan iyo 2011-kii. 31-dii Agoosto 2021-kii, Pentagon ayaa ku dhawaaqday in la dhammaystiray ka bixitaanka ciidamada Mareykanka, iyadoo shaqaalaha Mareykanka ee haray iyo muwaadiniinta ay ku tiirsan yihiin iyo waddooyin diblomaasiyadeed si uga baxaan. Ka bixitaanka Mareykanka ee Afghanistan kadib, in ka badan 120,000 Afghanistaniyiin ah ayaa diyaarad lagu daadgureeyay oo loo raray adduunka oo dhan, iyadoo qiyaastii 76,000 ay yimaadeen Mareykanka Agoosto 2022-kii. Taliban waxay guul ka gaartay hadafkeedii ay muddo 20 sano ah u dagaalamaysay. Kadib la wareegitaankeedii dalka, waxay la dagaalantay musuqa, waxayna horumar weyn ka sameeyeen nabadda iyo amniga, sida ay sheegeen warbaahinta reer galbeedka iyagoo u qiraya guushaas. Inkastoo ay ka gaabsanayaan horumarka kale ay samaysay Taliban.
Cunaqabateyn iyo xayiraado meel waliba ah ayaa lagu soo rogay Afghanistan kadib markii lagu hubsaday gacanta Taliban. Hadda Afghanistan waxay la ildaran tahay dhaqaale xumo iyo macluul ay wajahayaan shacabka. Taliban haweenka waxay ka joojiyeen inay helaan ama galaan waxbarashada dugsiga sare iyo jaamacadaha, iyagoo ku tilmaamay inay tahay waqti lumis, ayna wanaagsan tahay inay waqtigooda ka faa'iidaystaan iskana guursadaan. Taa beddelkeeda waxaa loo ogol yahay inay dhigan karaan ama dhigtaan culumta diiniga ah. Xogta ay daabacday UNESCO 2024-kii ayaa tilmaamayso in ay ugu yaraan 1.4 milyan oo gabdhood laga joojiyey inay galaan waxbarashada dugsiga sare tan iyo markii ay Taliban la wareegeen Agoosto 2021-ka. Hablaha yaryar ayaa loo ogol yahay inay dhigan karaan dugsiga hoose iyo madrasooyinka diiniga ah. Waxaa kaloo hablaha laga mamnuucay in ay socon karaan wax ka badan 72 kiiloomitir muxram la'aan. Taliban waxay isku dayeysaa inay diinta Islaamka ku xukunto, kuna hagto, kuna dhaqdo, halka reer galbeedkuna ay ka xun yihiin horumarka ay ku tallaabsanayso Afghanistan.